Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fataxu nasr. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Island TV oo idinla soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ka soo hoyda horarka, horarka ka soo hoyda. Wararkaan maanta idiin haya maxaa ka mid ah? Maxaad dareemaysaan? Wararkaan maanta idiin haya farxadda leh maxaa ka mid ah? Xasan Shiikhoo diiday inuu Somaliland waxaa weeye ku taageero in dagaal ka sii socdo Laascaanood. Haddaba waa ninkii geliyey Xasan Shiikh la odhan jiray ee yidhi: "Dagaalka waan kugu taageersanay, ii sii yaro fadhi, koonfur baan ka soo socdaa, gooj iigu sii sin, haddaad adoo Laascaanood ka sarreeya aan kuu imaaddo, waxaa weeye saasaan kugu aqoonsaday." Waa uu ka baxay filinkii. Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ku taageeri maayo magaalo la duqaynaayo." May fahanteen? Waraa soo dhowaada. War waxaan la hadlayaa inankan jooga Ceergaabo ee badhasaabka ah, yarkii waxa weeye Barkhad Jibriil 100,000 ka cuni jiray, yarkan yaree qulubta Sacad Musaa ka ah ee aragga biciidaha leh baan la hadlayaa, Ceergaabo jooga ee unsigu ka uraayo. Waryaah, waryaah, mar reer bariga intaa dhay soo laabaa lagugu yidhi adiga. Maalinba nacas waa la soo diraa qoladayada ah, beelaha iyagan laga caqliga badan yahay tirada badan, beelaha iyagan tirada badan ee laga caqliga badan yahay, maalin walba mid baa loo soo fuulaay. Maantana adaa laguu soo fuulay inaad Sanaag baabiiso, soo maa? Waxaan la hadlayaa yarkan badhasaabka sheegana ayaan la hadlayaa. Waryaa, ma inaad Sanaag baabiisaabaa laguu soo diray oo qolyihii uunsan jiray ay kuu soo direen, soo maa? Ay kugu yidhaahdeen beeyada iyo waxba inooga soo wareeji, magaaladana adaa haysta, isku dir dadka, soo maa? Waxaasaa lagaa soo dhaadhiciyo, Hargeysa kagaa soo dhaadhicisay, soo maa? Waryaa, waxaan la hadlayaa inankan yara badhasaabka Ceergaabo ka ah. Waryaa, ma diyaarad baad raacaysaa markaad soo safrayso? Miyaadan Saraar soo marayn? Yaa, Saraar miyaad soo marayn? Ma diyaarad baad soo raacaysaa? Maad ka dayn gobolkan qaska? Gobolkan qaska maad ka dayn gobolku? Maad ka dayn dadkan tolkaa iyo gobolka nabaddaa? Maad ka dayn qaska? Inankaagan yar baan la hadlayaa ee waxaa weeye Sacad Musaa dilaalka u ahaan jiray, beenyooyinka uga dilaali jiray. Maad ka dayn gobolkan qaska? Adigaa iminkana saliid lagu soo mariyey. Maalin walba nacas waa la soo heli jiray dadkan laga caqliga badan ee tirada badane. Maalin walba mid waa la soo rinjiyeyn jiray. Iminkana adaa rinjigii qaranka lagu soo mariyey, soo maa? Oo ninka Hargeysa hantidii ummadda ku cunaya uu kugu yidhi Ceergaabana soog, soo maa? Adigu kugu yidhi, soo maaha, Ceergaabana soog oo ii soo shiil buu kugu yidhi, soo maaha? Inankaagan yar baan la hadlayaa. Waar bal soo dhawaada inaad sheergareeya. Inankaagan yar baan la hadlayaa, badhasaabka Ceergaabo laga dhigay baan la hadlayaa. Ee waxa weeye Ceergaabo ka degi laaday ammaankeedu. Waar Ceergaabo ragkaa waaweyn baa jooga. Aad waxaan uga xumahay inay Ceergaabo tan ka dhacdo, aad baan uga xumahay. Marka hore horta waxaan halkan ka wada salaamayaa dhammaan mujaahidiintii reer Ceergaabo ee aanu ka soo wada shaqaynay halgankii dibuxoraynta Somaliland loogu galay. Dhammaantood halkan aan ka wada salaamaya. Jiif Caaqil Maxamed Caawad Gacanlow, Maxamuud ninka la yidhaha Shiine Mire, Maxamed Nuux, Ilka Case, Sahal Shira Milic, Axmed Cali Dhuux, dhammaan mujaahidiintii intii shahiidana Allah u naxariisto. Kulley rag badan waa shahiideen baan u malanaya, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan halkan u soo marinayaa salaan raggii waaweynaa ee Ceerigaabo ee marka ay xuntahay Ceerigaabo badbaadin jiray. Ceerigaabo wax go'ol lagu qaado ka weyn, Ceerigaabo gobolka Sanaag wax go' lagu qaado ka weyn. Waxaynu la soconnaa gobolka Sanaag inuu ka horreeyey gudagalkii Somaliland, inuu kaga horreeyey jamhadihii kale ee gobollada kale la deriska ahaa. Ceergaabo wuxuu ahaa gobolkii keliya ee sida tooska ah ee u suurtageliyey in maamul ka dhasho oo Ceergaabo gacanta lagu qabto, iyadoo aan Somaliland inteedii kale gacanta lagu hayn. Waxaan halkan u soo marinayaa mujaahidiinta waaweynaa cuslaatay ee shaqada ka cuslaatay inaanay inan ka yara qalindurraa magaalada ku hadlaynin. Dhaqdhaqaaqiisa waa in lala socdaa inan ka yar. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa safarka dambe aad soo baxdo inaad diyaarad raacdo. Anigoo ku hadlaya guutada toddobaad, ururka koowaad ee Dhooba Weyne.
Ballan waxaan kugu qaadayaa inaad diyaarad soo raacdo, aadan dhulka soo marin oo aadan Saraar soo marin. Gobolkan waxa rag ka soo gaadhay war uma haysid. Inankan yar baan la hadlayaa, waxaa weeye suuroonaya. Gobolkan waxa rag ka soo gaadhay war uma haysid. Ceerigaabo yarka uu barasaabka sheeganayo, Ceergaabo qasuma baahna. Ceergaabo far dheeraatay baad ku tahay. Ceergaabo nin Jigjiga yar joogaa inuu kuu soo diro raalli kama nihin. Muuse Biixi iyo in adeerkii Taani oo fashilmay, oo Somaliland ku fashilmay xukunkeedii iyo shacabkeedii iyo gobolladeedii ku fashilmay, oo dhaqaalihii Somaliland ku fashilmay, oo inankiisi iyo inantiisuba ay qaad iyo saliid babacsanayaanu sheer ka rabaan oo ay beenyada sheer ka rabaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow abti Khadre, waan ku salaamaya Khadre. Muuse Biixi oo ku fashilmay hagiddii dalka oo ku faylgaroobay inuu bulshadii reer Somaliland ee loo wada dhibay nabadda ahayd uu nabad ku wada wado, inuu u soo diro gobollada kuwa uu futada kariim ka soo mariyey oo uu yidhaahdo nin walbaba magaaladaadii soo qas oo soo kala kici oo anaga aad igu matashaa Hargeysa marba. Waxaa weeye anoo ku hadlaya afkii daakhilka, afka daakhilku xagguu u dhashay? Maxamed Kaahin gobolkee buu u dhashay? Burcuu u dhashay. Muxuu wax uga qaban waayey? Minishiibiyadii baa albaabadii guryaha ka goosanaysa agoonta. Mujaahidiintii baa guryahoodii albaabada laga goosanaya agoonta. 33 sannadood bay jirtaa Somaliland. Maxay Burco u qabatay? Maxay Burco u qabatay Somaliland? Labada biriish ee Xaarwada iyo Dooxa ku yaalla labadaba ganacsatada reer Burco dhistay. Ganacsatada reer Burco ayaa labada dooxa, midna Xaarwada mara, midna Dooxa ka tallaaba, labadaba ganacsatadaa dhistay reer Burco. Dahabshiil iyo ilmo Indho Deeraa dhisay iyo ilmo Harbi. Somalilaanta 32, 33-ka sannadood aynu wada lahayn maxay u qabatay Burco? Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa hoygii laga xoreeyey Somaliland. 27-kii May baa Burco la soo galay. Markaa ogaateen raggii Burco inuu qayilayo gobolka haystaaba ayaa tahay raggii naga dabageeya. Maxaa loo qabtay Somaliland u qabatay Burco? The question is, jaamacaddeedii ena suudkeedii baa la raray. 54-tii loo dhisay uu u dhisay Jarmal baa laga rartay. Dadkeedii baa dagaal lagu dul furay oo la qaybiyo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laga dhigay, iyo in Muuse iyo in Cabdallah Araba iyo in Ciise Muuse laga dhigay oo la kala qaybiyey, oo afar makhaayadoodo godoona la kala fadhiisiiyey. Maxaa Somaliland u qabatay Burco? Somaliland maxay ka qabatay 33 sannadood? Ma waxaynu odhan karnaa laamigaa reer miyigeennu xoolaha u ururiyeen aynu daamurka innagu gubannay baa Somaliland inoo sheegan doontaa? Waxaan halkan farriin dheer u soo marinayaa dhallinyarada reer Ceergaabo inay inankan yaree Ceergaabo loo soo diray magaca barasaabka ku qudhaabanaya inay ogaadaan. Raggii waaweynaa kollay way maqlayaan. Ninkan yari wuxuu wadaa barakicin. Awalba gobolladan bari maalin walba nin baa loo soo cumaamadi jiray oo barakicin jiray. Diyaaru ma nihin Ceergaabo in la barakiciyo, diyaaru ma nihin. Waxaannu ka xunnahay dadka islaynaya ee ciyaalku isku dirayaan. Haddii dad waaweyn isku dirayaan ciil maanaan qabneen. Markii dadkii waaweynaa ka ilbaxay reer galbeed, markii dadkii waaweynaa ka ilbaxay inay carruurta soo diraan oo ay dhahaan adna barasaab baa tahay, adna taliya boliis baa tahay, magaalada Qasa waannu sugaynay. Maxaynu ka ognahay Muuse Biixi? Wuxuu inagu yidhi waynu aargoosan doonnaa. Isagoo madaxweynaha buu yidhi waynu aargoosan doonnaa. Su'aashu waxa weeye, yaa laga aargoosanaya? Maadaa lagaa aargoosanaya maxkamad lagu geynayaa? Muuse Biixow, adiga miyaa lagaa aargoosanaya maxkamad lagu geynaya? That means adiga weeye ninka dalka baabiiyey, adiga weeye colaadda intaa leeg ninka dhigay, adiga weeye gobolladii nabadda ahaa ninka meeluu kaga warrama la, adiga iyo in adeerkaa weeye ragga beebeeyadoodii iyo baabuurtoodii qaadka deliverygaa lagu iibinaya. Ayaan darrada intaa leega shacabka lagu kala fogeynaya idinkaa dhigay. In maxkamad laydin soo taaga weye, waa in maxkamad laydinku soo taaga waxaa qaranka ku samayseen haddii la doonayo in raaligelin la helo weye. Waxaanaa leedin doorashaa la qabanaya. Anigu waxaan la yaabana dadweynahan reer Somaliland ee dembiiluhu weli horkacaya ee uu qudbadaynayo dembiile. Halkan waxaan farriin cambaarayn oo dhaleecaynoo u soo marinaya ninka layaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinow, shidaalka Somaliland baa le, Somaliland shidaalkaa ka dhammayn. Waxaa weeye waxaanaad habeenkiina uga soo carraabaysa Hargeysa, subaxiina ugu jarmaadayso, waxaanaad habeenkiina uga soo carraabaysa Burco ee aad uga soo socoto Caynaba, subaxiina aad Caynaba ugu sii jarmaadaysaa, ma inaad dagaal abuurtaaba? Dagaalka aad abuuraysaa ma inaad Cumar iyo Muuse Abukor gelisaabaa dagaalka? Ilaa adigu cid kale ma soo kaxayn kartid, dadku way ku barteene. Waar dadkan reer miyiga ee dabka kala qaatay ee sonkor wadaagta le, waxa weeye shaaha madow kala amaahda, ha isku dirin, waxba kaama dhex yaallaan.
Cidina ku dooran mayso, waa tii Ilaahay balaayo kaa raacaya. Cidina ku dooran mayso, waa tii Ilaahay balaayo kaa raacaya. Ha u fadhiin taa, ha u fadhiin, ha u fadhiin. War ma ninkaaga Axmed Faarax iyo Reer Yoonis madaxa isu geliyey, ee Cumar iyo Reer Yoonis madaxa isu geliyey, ee maanta Sacad Yoonis iyo Biciide madaxa isu geliyey, ee Dhulbahantay iyo waxa weeye Habar Yoonis iyo Habar Jale madaxa isu geliyey baa doonaya inuu dalka xukumo? Ma cidna xukuntaa la waayo dalka xukuntaa? Cid dalka xukunta miyaa la waayey? Maxaad u haysataa inankaa inuu dadka, ma waxaad u haysataa dadka inaad sixirtay? Maxaad colaadanaad Caynaba ka abaabulaysiiyo oo ugu geen weyday Balidhiig? Balidhiig maxaad u geen weyday oo ugu rar weyday? Halkaasaa istraatiijiye ead annaga nagala soo doontay. Mise waxaad rabtaa beelahan laga caqliga badan ee tirada badan inaad maalin walba dab ku shubataa, soo maa? Beelahan laga caqliga badan ee tirada badan inaad maalin walba dab ku shubataa baad rabtaa, soo maa? War idiin socon mayso, idiin socon mayso. War xasaasiyaddan aad dadka Isaaq ku dhex abuuraysaana joojiya, ee kala qaybintaana joojiya. Qowl yeeshoo qowlkii la qaatay nabaddahaa wuxuu ahaa nimankaa jamaadda sheeganayaana dhulka ha u soo degeen, nimankaa jamaadda sheeganayaana dhulka ha u soo degeen, dalkana doorashaha loo qabto oo isaga taga dalka. Looma heshiin inaydun iminkana dagaalkii casriyeysaan abeela ka dhigtaan, hadhowna maarshaalow iyo ciidamadu kala dhex galo oo dalka yaan qof waxba laga weydiin. So waa xaaladihii waxa weeye taa waa idinla soo marray. Annakaa xaaladaha idinla soo marray, annagaa idinla naqaana. 9 bilood ka hor baannu idinsii sheegnay inaad martial law la qooranaysaan dalka.